Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa kareem aan caadi ahayn oo mucjiso ah, run ahaantii aad ka heli doontiin. Fadlan intaanan barnaamijka u gudagelin, dhammaan waxaan ka codsahaa daawadayaasha ku xiran kanaalkeyga in aad like garaysaan videoga oo like aad saartaan ama suulka sida u taqaanid, iyo comment qurux badan in aad kasoo bixisiin. YouTube-ka systemkiisa wuu bedelay, daawashadu wuxuu ku xiray dadka ku daawado oo markaas videogaada daawada, ha yaraadaan ha badnaadaano, waa inay like ay ku saaraan ay comment kusoo bixiyaan. Haddii like iyo comment dadkaas aad ka heli weysid, YouTube-ka videogaada ma iibgeen doono oo publicada ma gee doono. Sidaas darteed waxaa idinka codsanaa dadka videogeyga soo gaaro in ay videoga like garayaan, ee like saaraan, like fara badan ee saaraan. Inta fiirsataba like ha saarta. Adi hal qof aa tahay, shaqsi kastaba hal hal like kusoo aadayso. Marka like saara si videoga isheeg YouTube-ka oo u iibgeeyo, insha Allah. Kareemkan maanta aan sameynaya waa kareem aan caadi ahaan, run ahaantii isbedel weyn wejigaada ku sameynayo, aad kuu qurxinayo, faytamiino iyo maasha Allah waxaan caadi ahaan aad kala kulmaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kareem mucjiso aan u bixiyey, mucjiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareem aan caadi ahayn waa run ahaantii, waana ka heli doontaan. Kareemkan waa kareemka canabka. Kareemkan canab ayaa laga sameynaya, xataa canabka waa canab fresh ah. Okay, canab hadda lasoo qalajiyo budadiisa oo intaasoo sano iska yaali ma aha, laakiin waa canab fresh ah oo maasha Allah sidii geedka laga soo gooyey ah. Waa ujeedaa, fresh waa canabkan, waa soo dhaqay, meeshaas soo saaray. Wax walba fresh isticmaalayna, maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan. Kareemka maasha Allah waa kareem isheeg whitening ee ku cadeynayo, cuseeb wejigaada ka dhigaayo, wejiga da'da ka nadiifiyo, dhibcaha madmadow oo wejiga oo qayirnaanta oo wejiga ku keeno wuu ka dhaqaa. Sidoo kaleenta madmadowga, dhibco kaleento madmadow waxaa jiro da'da ee keento kale oo qofka markuu da' soo yara gasho oo wejiga ka galo, madmadowgaas oo kaleento wejiga wuu ka nadiifinaa, qayiraada wejiga wuu ka nadiifinaa, wejiga qayirmay, skinkaada cuseeb oo ka dhigaa, duubduubka ayuu wejigaada ka saaraa, ama miinta sida loo yaqaano kaleente ayuu wejigaada ka saaraa. Wejigaada wuu taagaa, weji qurux badan oo ka dhigaa, wuu cadaynaa. Sidoo kale wejigaada kareemkan vitamin ayuu siinaa. Waa kareem aan caadi ahayn, run ahaantii aad ka heli doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee kuma dheeraanayna ee sharaxaada kareemka. Kareemka run ahaantii maasha Allah markaa marsata adaaba arki doontid. Waa day maalintii waaye kareemka, maalintii ayaa marsanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Waa ka heli doontaa, gacantaana iska dhunka doontaan, isbedel weyn ayaa wejigaada ku arkaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa wax yaroo canab ah, maasha Allah. Canabka waa anti aging, vitamino jirkii skinka u fiican ayuu leeyahay, duuduubka iyo waxyaabahaasna wejiga wuu ka saaraa. Sidoo kaleeta wejiga wuxuu ka dhaqdhaqaa qayirnaanta iyo wejiga qayirmay oo aan nuureynin oo soo yacni galoobinka ahayn oo soo dhaldhalaaleynin, waxyaabahaas oo dhan oo ciladaha wejiga ku imaada ayuu wejiga canabka ka dhaqaa oo wejigaada wuu nadiifinaa, whiteningna wuu siinaa, wuu cadeynaa, wasaqda iyo jeermiskana wejigaada wuu ka dilaa. Run ahaantii canabka khayra caadi ma aha insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gel waa anti aging, anti bacteria waaye. Bacteriada wejigaada wuu ka dilaa, nabrahoo ka nadiifinaa, duuduubka iyo ama miinta waxa loo yaqaana wejiga wuu ka saaraa. Sidoo kaleenta wejiga saliidana saliidda ayuu ka dhuuqaa oo saliidda ayuu ka khafiifiyaa. Waa glycerin. Inta glycerinka ma aha kii gasaca guduudka, waa glycerinka biyaha cad camal ah. Af Soomaali waxaa Soomaalida waxay dhahaanaa maqlay biyaha glycerinka. Kole waxa u taqaaniinbo waa glycerinkan aa ujeedid waaye. Glycerinka maasha Allah wejigaada waa huurhuurina, weji bocbocoo qurux badan oo huurhuursanoo maasha Allah gabar yaroo cid ladanka dhalata camal wejigaada ka dhiga oo qurux badan, maasha Allah. Inta waxaa ku haasanaa vitamin E oil. Vitamin E oil waa anti aging, da-daada waa yareynaa. Sidoo kaleente skinkaada ayuu cuseeb ka dhigaa, skinka cuseeb ayuu ka dhigaa, skinka duugoobay ayuu cuseeb ka dhigaa, qayirnaantana wuu ka qaadaa, wuuna ku qurxinaa. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, waa saliidda almondka ama looska. Looska waa midka waaweyn, ma aha looskii Soomaaliya aan cuneyni ma aha, waa midka almondaha waaye weynka. Sweet almond oil waaye, waa whitening, dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan way dhaqdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga saliidana oo saliidda lehna saliidda loo isticmaalo waaye sweet almond oilka insha Allah. Intaanu kareemkeena ka kooban yahay waa howlgalaynaa hadda, waa isku dardaraynaa oo kareemkii ayaan rabnaa inaan kasoo saarno insha Allah. Inta waxaa ku haystaa blender yariis ah. Waxaan sameynaa marka isheeg canabkiyaa kusoo ridaa.
Canabka iska dhaq ko, si fiican iskaa soo dhaq. Okay, laabta Ayub aad u jecel yahay. Hal isteega usoo qaaday. Caadi ma aha oo ujeedin anaa ku tuuga kuwaan asxaan u malaynay. Canabka aad u wanaagsan yahay, faa'iideysta. Intaasaa nagu filan. Okay, inta anaa ku taga, iska dhaaf. Intaas oo canabaa haystaa, waa shiida. Marka blenderka kusoo shiida. Maasha Allah, waa kanaa, waa soo shiida. Waxaan sameyneynaa, waa filtareyneynaa dheecaanka bisaa rabnaa. Khashinka waxaa rabnaa inaan iska reebno. Marka dheecaanka keliya kala baxeynaa. Okay, soo dhalaayo, soo dhalan maayo. Waa soo miira gabi ahaantiisa isku soo naqaheynaa. Canabkii waa kana, waa soo miiray. Okay, diyaar waaye. Marka waxaan sameynaa, inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaan soo qabsanaa grisliinka. Grisliinka shubshubanaynaa. Hal qaado bisa u baahanaa grisliinka, hal qaado oo grisliin ah. Sidoo kale waxaa rabnaa vitamin E oilka. Vitamin E oilka laba capsule camal bisa u baahantaa, waa intaas. Okay, inuu aad ugu bato lama rabo. Qiyaastii laba capsule camal ku darsanaysaa. Sweet almond oilka hal qaado. Waxaa kaloo u baahannahay dacaarti. Kareem nafaqeysan waaye, kareem khaleel ahoo nafkaa jirinayo ma aha. Marka aduu ku nafaqeynaa hal qaado. Laba qaado oo dacaar ah. Waxaan rabnaa hadda ii sheeg inaan soo shubano, ii sheeg. Xumbada iska leexjinoyaa, hoosaa rabaa. Okay, hal qaado. Laba qaado oo canabkii ah. Ka intaan isdhexgelinaa marka si ay si fiican iskugu dhexgalaan. Siro tartiib u lab, kiskiisoo iskugu imaanaa, wuu isdhexgalaa, mafahanta? Hal shay oo isku naqanaa. Kareem aan caadi ahayn waaye oo quality leh. Kiskisoo u dhexgalaa. Waryaa Ibrahim, Ayub, kaal sooftaan ay Ibrahim ugee. Kom here, kom. Si fiican isku soo dhexgelina, waa isku soo naqanaynaa, soo hal shay iskugu naqdo insha Allah. Waxaa laga rabaa inuu hal shay isku naqdo. Xadiida hadhow magu isbedela faamaha ee ana Faaduma ama wax kale ku darta camna isdhahdin, adinkoo ujeediina laba qaadada xoogaa waqti ku qaadi kan, laakiin waqti gaaban oo isku soo dhexgelinaa, ma fahamta? Saasaa dhehaysaa, sida markii doorshada la qasaayo kaleenta loo walaaqaayo camala u walaaqay, wuu isdhexgalaa marka, ma fahamta?
Qaada si fiican, isku dhex qaada si fiican, usoo labaa kaamiradeenu dheeraanin. Waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Haddaa ujeedin soo isku keekeenooyo oo asiga dhan iskugu imaahooyo, fahanteen? Waa isoo dhexgelinaa, waa isku soo naqahaynaa. Waa kanaa, diyaar waaye. Waa ujeediin, xoogaa waqti oo qaada inta iska dhexgalaayo. Xoogaa walaaq saas le ahaa, saas le dhihi bis dhehe, waa isdhexgalaa hadhootidii. Laakiin marka koo wuxuu ekaanaa saliiddii asi inuu isdhexgaleynin oo kale, inuu kala babaxsan yahay. Laakiin xoogaa haddaa labtid kulli waa is ogolaanaa, hal shay oona isku naqanaa. Okay, waa soo qabanaya wejigaada oo make up iyo waxyaabahaas lahayn oo nadiifsan ayaa kareemka soo qaadaysaa, ayaa marinaysaa, masaaja ku sameynaysaa wejiga. Sida loo masaajiyo kuley waa kasaysiina umaleynaa. Isha kanaaladii hore oo waaweynka kusoo sharxay sida wejiga loo masaajeeyo, masaaja ku sameynaysaa. Waa ujeedaa, kareem aan caadi ahayn waa run ahaantii, quality leh, la yaab leh run ahaantii. Soo wax u qabanayo adaa yaabaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaaj ku sameey wejigaada, ku masaaje magaa marsi, saas u masaaje qiyaastii 2 daqiiqa camal wejigaada ku masaaje, ku masaaje, ku masaaje. Wejigana hoos looma soo masaajeeyo ee kora loo soo masaajeeyaa. Sajuudana gacmahaada meelahoodana saan lagu dhahaa, saas sajuuda mimiinta u baxdo, saas aa dhehaysaa. Saas xoogna ma ugu rugaysid, siiroo tartiib asas dhehaysaa sajuudaada, si duuduubkii waxyaabahaas ugu nadiifsid. Saasaa dhehaysaa sujuuda, saasaa dhehaysaa labada gacan labadooda meelood. Meeshaan waaye, ma aha meesha kuusan, meeshaan waa meeshaan oo liishada ah, meesha liishada ah aa saas ku dhehaysaa, saas saas. Daamankana saasaa dhehaysaa, kora u celinaysaa, saas oo masaajeynay. Daanka kale saasaa u celinaysaa. Garkoo kaleenta saana qaadaysaa, labada daan geeskooda ku kala daraysaa, saas oo masaajinaysaa, saas saas oo masaajeynaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin kareemkan. Dhala oo nadiif oo qalajisan ama caag nadiif oo qalajisan oo dabool leh ku shubo, ku xiro talaajada gisha, qeybta oo barafka ma aha, qeybta waxaa ku darsanaysaa. Waa yacni waa natural 100% ah. Okay, 100% wuxuu u yahay. Maadada kareemka raajiso kuma darno anaka. Maado waxaa jirta oo isheeg oo kareemka inuu halaaba ka ilaaliso. Maadadaas haddaa ku dartid, 100% natural ma aha, waxbaa raacsan, ma fahanti? 100% natural ma aha, waayo kiimika yaroo waxaa lagu daray oo isheeg oo kareemka inuu halaaba ka ilaalinayso, kiimikadaasaa lagu daray. Laakiin anaga kareemka aan sameynayno wax kiimikaal ee haba yaraato maba lagu taabaninbo, waa 100%. Wadamada caalamkana si aad ayay qalabkan u isticmaalaan, wejiyadooda u qurux badan yihiin, waa aragta. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaa aad uga jecelnaha kareemada diyaarsan. Kareemada diyaarsanna se wejiga nooga wada halayaan, waa aragteen. Fadlan ka faa'iidaysta. Waa walaashin anaa Faadimo oo idin jecel. Wiil iyo gabar kulli way marsan karaan insha Allah, uma kala baxsana insha Allah. Haddaad da'yartaa xataa waa marsan kartaa. Micnaheeda ma aha in dadka oo wejigooda oo da'da ah kaligiis oo marsan karo. Haddaad da'yartaa xataa waa marsan kartaa oo fitamiinaadkan iyo waxyaabahana kala kulmaysaa insha Allah. Waa walaashii anaa Faadimo idin jecel oo idin dhehayso like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.